Hadday sawirada noqoto, hadday muuqaalada iyo heesaha noqoto, oo dadku ay aada u soo dhigayeen. Marka waxaan jeclaystay inaynu taana wax ku kala baranno, waxna ku kala faa'iidno.
Surwaal ayaa lay bixiyey, calan hebel ayuu sitaa, calaamadda cunsuriga ku dhaji, godku galaba aynu bannadno. Iska soo muxibahees qaar inay buraaburayaan la moodo, kuwo istaanka baroorta loo goleeye. Adna soo xidho khamiis, adiguna niqaab iyo dharkii diinta ku boodbood. Arfankiiba sow kuwaa naxashka ku galbinaya. Hadda kadaloobso kuu warramay ee ii waran oo xaalku halkuu maraya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan asxaabta kala duwan ee halkan ama Dayax Films daawanaya. Hadday tahay markii kuugu horreysay, subscribe saaro oo ka mid noqo dadka halkan nagala socda ama ku xidhan oon halkan ka wada xidhiidhno. Muddooyinkii u dambeeyey wanigii hawada ku kala maqnayn, barnaamijyo cusub iyo documentariyo aan idiin soo wadno darteed. Kadib waxaanu soo qaadan doonaa ama waxaan dib u eegi doonaa bal waxyaabihii maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada ama fanaaniinta ka dhex socday. Labadii cashe ee lasoo dhaafay waxaan aad u arkayay, ama saddexdii cashe ee lasoo dhaafayba waxaan arkayey dabaaldeg ama sawirro lasoo dhigayo dhinaca Facebooka, Instagram-ka. Sidoo kale waxaan arkayay muuqaalo la geliyey ama lagu baahiyey barta YouTube-ka, gaar ahaan kanaalka Waqal Studio, waan tiimkiisa o dhan halkan aada uga salaamayo. Fanaaniinta markaa, fanaaniin caan ah oo ku jira ciidanka qaranka Somaliland. Ciidanka qaranka markaan leeyahay waa ciidanka militariga Somaliland, booliska maaha, asluubta maaha, ciidamada badda maaha. Iyaga guud ahaan ciidamada qaranka waa la yidhahdaa, laakiin had iyo jeer ciidan qaran waxaa lagu yeedhaa ciidanka militariga. Fanaaniinta baan jecelay. Bal haddaba waxaa jira dad fara badan waxaa iskaga khaldan ama ayna ogeyn fanaaniin ciidan ah iyo fanaaniin aan ciidan ahayn. Hadhowto markay wax dhacaan oo kalena ay odhan doonaan qofkaas waa fanaan, maxaa taa iyo taa iyo taa loogu sameeyey? Waxaanu xagga sare ka soo eegi doonaa fanaaniinta liiska ku jira magacyadooda. Waxaa ka mid ah oo ugu horeeya fanaanka la yidhaahdo Cabdihani Xaashi Cabdilaahi oo ka mid ah fanaaniinta ugu caansan wakhtiga Soomaalida. Cabdihani waxa uu ka tirsan yahay koox faneedka Xidigaha Geeska oo malaha haddaanan khaldanayn uu ku soo biiray taariikhdu markay ahayd 2014-kii, wakhtigii ay waddanka timi fanaanada Hodan Cabdiraxmaan oo barnaamijyo la lahayd Xidigaha Geeska. Cabdihani halkaas ayaa lagu arkay. Ugu dambeyna waxa uu ka noqday wixii intaa kadib waxa uu ka mid noqday koox faneedka Xidigaha Geeska. Sidoo kale waxaa ka mid ah fanaanka Maxamed Bakaal Ciro, gudoomiyaha kooxda Xidigaha Geeska. Maxamed Bakaal Ciro isaguna waxa uu ka tirsan yahay koox faneedka Xidigaha Geeska oo waaba dadkii lagu aasaasay ama dee dadkii markii ugu horreysay lagu dhidbay. Sidoo kale koox ciidamada qaranka ama ciidamada militariga Somaliland, gaar ahaan kooxda Gaashaan, waxaa ku jira oo ka tirsan Axmed Weli Ibraahim Furunle, musishanka kooxda Xidigaha Geeska. Sidoo kale waa musishanka koox faneedka ama kooxda loo yaqaano Gaashaan oo ah koox u gaar ah ciidamada militariga Somaliland. Waxaa kaloo ku jira Sahrakiin oo iyaduna ka mid ah fanaaniinta da'da yar ee caanka ah. Sidoo kale hore waxay ku tirsanayd kooxda Dayaxbaan. Waxaa ku jirta oo kale fanaanada Najma Nashaad oo iyaduna ka mid ah fanaaniinta dhalinyarada oo waqtigan muxuu ahaa aadka uga soo dhex baxay fanaaniinta Soomaalida, waqtigana si weyn loogu taxan yahay wax soo saarkeeda dhinaca heesaha. Sidoo kale waxaa ka mid ah Najma Nashaad waxay ka tirsan tahay, yaana idin hadal dhaafin raallihada, Najma Nashaad waxay ka tirsan tahay koox faneedka Fansan oo iyaduna ka tirsan magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxaa ku jira isla iyada odaygeeda Cawaalo Dayr oo isaguna ah nin fanaan ah oo codkar ah oo anigu aan runtii aad u dhegeysan halkan aad uga salaamayo, oo isaguna wuxuu ka tirsan yahay kooxda Fansan ayuu ka tirsan yahay. Haddana wuxuu ku jiraa kooxda Gaashaan ee ciidanka militariga Somaliland. Waxaa ku jirta sidoo kale fanaanada Hibaaq Gobaad oo dhinaca kalena aad si weyn ugu taqaanaan dhinaca jilaannimada, hooyadii wacdi iyo waano, inantii qooto qooto. Hibaaq Gobaad sidoo kale waa fanaanad dhinac kale marka laga eego waa gabadh ganacsato ah oo koofeer la yidhahdo Secret Beauty Salon ku leh magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxaa ka mid ah fanaanka da'da yar ee la yidhaahdo Cali Saki. Cali Saki waxa uu ka mid yahay fanaaniinta ugu da'da yar fanaaniinta Soomaalida, haddana ugu caansan. Waxaa kaloo ku jira oo ka mid ah Abwaan Halbeeg oo inta badan ereyada kooxda dee Gaashaan sameeyey. Abwaan Halbeeg, si kale haddaan idinku dhigo, waa ninkii sameeyey heestii Khadrasilima qaadayse, "Harkaygaa lagu gama, jacaylkana lagu garta." Guud ahaan fanaaniintaas haddaan qaar ka tegey, raallihaada. Guud ahaan fanaaniintaasi waxay ka tirsan yihiin ciidanka militariga Somaliland. Waxay xidhan karaan dareeska ciidanka militariga, waxay qaadanayaan mushaharka, waxay mushahar ka qaadanayaan ciidanka militariga Somaliland. Waxay haystaan ID card ay kaga mid yihiin ciidanka militariga. Waxaa si weyn lagu arkay ama doorkan ay si weyn uga dhex muuqdeen sanad guurada ciidamada militariga Somaliland oo xafladda ama munaasabadda lagu dabaaldegayey uu ka qayb galay madaxweynaha Somaliland. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland oo isaguna khudbad jeedinayey waxa uu la yaab ku tilmaamay ama dad mufakiriin ah oo horeeya fanaaniinta aan soo sheegay iyo abwaaniintooda iyo kooxda Gaashaan oo isku dhan. Waxa uu sheegay in fanaaniintu ay dadka ka horeeyaan. Madaxweynuhu wuu u hambaliyey, madaxweynuhu wuu mahadnaqay, madaxweynuhu wuu dhiirigeliyey intaasba. Marka bal waxaan jeclaystay haddaba dadka igu xidhan oo Soomaali cid kasta ah iyo cid kasta oo muuqaal kilibkan soo gaadhaya, bal inaynu iska baranno ama aad barataan fanaaniinta ee ku jira ciidanka militariga Somaliland. Way jiraan fanaaniin kale oo iyagu ku jira ciidamada militariga ee Soomaaliya ama de koox faneedka u heesa ciidamada militariga Jabuuti, ciidamada dowlad deegaanka ama dee Liyu Booliska oo u heesa oo ku jira oo ka tirsan oo ID cardkooda haysta oo dareeskooda xidhan kara. Maanta anigu darees ciidan military ma xidhan karayo, waa iga mamnuuc, waa la ilaalaadinaya. Marka liiska aynu baranno, waxaana uu ahaa ama ay ahaayeen mawduucii toddobaadka ama maalmihii lasoo dhaafay ugu xiisaha badnaa, hadday sawirada noqoto, hadday muuqaalada iyo heesaha noqoto, oo dadku ay aada u soo dhigayeen. Marka waxaan jeclaystay inaynu taana wax ku kala baranno, waxna ku kala faa'iidno. Intaa barasho ha idiin ahaato. Intii kale aynu ilownay waxaan leeyahay iga raalli hada saaxib, halkiinaan idinku digtoonahay. Had ya jeer in falanqayn ama xog la bixiyo ama wax cusub dadka loo sheegaa ma aha wax dhibaato ah. Waxaan la ogeyn ayaa wanaagsan oo dadku wax ka faa'iidayaan inaad sheegto. Adduunka iyo caalamka horu maray, inkastoo dee Soomaalidu UNICEF oo kale marka ay Qaramada Midoobey ay warbixinaha ka jeedinayso ay dadka Soomaalida ah ku sheegto guud ahaantood dhinaca waxbarashada in 80%, 80% dadka Soomaalidu ay yihiin dad aan waxba baranin oo aan wax cilmi ama aqoon aan lahayn. Taas baa keenaysa inaan had iyo jeer isku soo taagno, wax badan la yaabno, dabadeedna aynu idhaahno maxaa tan, maxaa tan, maxaa tan. Adduunka waxay falanqayn, dib u eegis iyo xogtabin ay ku sameeyaan dadka caanka ah, hadday fanaan noqoto, hadday ciyaartoy noqoto, hadday actor noqoto, hadday siyaasi noqoto, siday doontaba ha ahaato, dib u eegis baa lagu sameeyaa, noloshoodaa laga hadlaa, aad baa loo falanqeeyaa, loo dabagalaa, weliba sawirraa laga qaadaa. Waxaad arkaysaa actorinta Bollywoodka Hindiya oo had iyo jeer cararaya uunu degdeg gaadhiga ku gelaya, mid soconaysa oo dabada iska eegaysa. Intaa waxaa la iska ilaalinaya cid sawirta ama saxaafad sawirta ama cid xogtabin ku samaysa. Inta badanna waxay ku socdaan dhuumasho iyo qarsoodi. Fanaaniinteennu nafis bay yihiin, fursad bay haystaan, cidimo daba gasho, cidimo sawirto, cidimo dhibto. Haddii sawiro iyo maaragtay howlaha laga shaqayn lahaana, malaha wax badan baa isbedeli lahaa. Laakiin fanaaniinteennu inta badan iyo dadka taageeraaba umay baranin in falanqayn iyo xogtabin lagu sameeyo fanaaniinta Soomaalida. Keliya waxay u barteen in iyagu ay dhinaca siyaasadda oo kale ay ka heesi karaan, ay dhaliili karaan arrimaha bulshada markay wax ka jiraan, ay ka heesi karaan, ay dhaliili karaan, ay ka hadli karaan dhinac walba. Saxaafadda oo kale iyagu ay ka hadli karaan, dhaliili karaan. Youtuberska iyagu ay ka hadli karaan oo dhaliili karaan. Laakiin weli ma jirto, yacni xataa dhaliil maaha, cid keliya xogtabin, dabagal, Ama xogbaahin oo kale ku samaysa ama falanqayn dhinaca xogaha ama waxyaabaha qarsoon. Waana wax caadi ah oo laga yaabo dadku Soomaalida ahi inay adduunka gaadhaan oo ay bartaan sannadaha soo socda. Shalay bay ahayd 2016-kii, 15-kii, 14-kii iyo wixii ka horreeyey, Soomaalidu YouTube waxba kama aqoonin. Subscribe-ka nimka subscribe saar, subscribe saar, subscribe ka saar leh mabay garanaynba. Calaamadan yare cas wax alle waxay u taagantahay may garanaynin. Gambaleelkana waxa u taagan yahay muu garanaynin. Soomaalidu 2017-kii wixii ka dambeeyey ayay la qabsadeen ama barteen view-ga iyo subscribe saarka iyo in muxuu ahaa wax YouTube la yidhaahdo uu jiro. Hadda ka hor anagu markaanu bilaabaynay dhinaca YouTube-ka ama shaqooyinkan dhinaca online-ka oo aan ka soo shaqeeyey websiteyo fara badan oo Soomaali ah, dad fara badan baa waxay kugula yaabayeen ama aada igula yaabayeen: Ma lacag aanad arkaynin ama ma waxaanad arkaynin baad ka shaqaysanaysaa, mise waxaan maxaad waqti ugu luminaysaa? Ilaa haddadan ama ilaa waqtigan waa waxaan haysta. Mar dambe ayaynu barnaamijyo kaga hadli doonaa. Intaasi barasho iyo falanqayn haynoo ahaato waxyaabaha ku hadala inta badan dhinaca arrimaha bulshada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.